Xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taala.
Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay shirkan oo runtii noociisa uu ku cusub yahay dadkeenna iyo dalkeenna. Magacayga waa Jaamac Cigaal. Waxaan muddo ka shaqaynayey xalinta khilaafaadka iyo dhabu heshiinta barnaamijka la yidhaahdo. Runtii waxaa lagu soo bandhigay halkan, waxaa isugu yimid dad badan oo aqoon badan oo khibrad badan oo bugaag badan ka qoray mawduucan dimuqraadiyadda iyo dhabu heshiinta. Marka anigana kolley waxaan ka qayb qaadanayay panelkii hadda dhammaaday. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa caqligan iyo cilmigan laysu keenay in ay ka soo baxaan report fiican, kadibna aanu noqonin wax qoraal la qoray ee uu noqdo wax inta la qoray la fuliyo oo maaragtay policy oo recommendations ka soo baxaan la dabagalo, kadibna la qiimeeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waa tallaabo aad u wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inay insha Allahu tacaala uu sidan kusii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weyaan dowladdeena isku furan oo goor dhow maxaabiistii la kala wareegaysa iyaga iyo qolooyinkii reer Puntland. Faallada barnaamijkeenu intaasuu daaran yahay. Aan bilaaba ninkaa aan ku bilaabay barnaamijka waxaa la yidhaahdaa Jaamac Gaabuush. Waa Cirro qoyskiisa, waa nin dhowaan Xamar nagaga yimi intii Cirro yimi, waa nin qarannimada Somaliland qarandumisnimo hore lagu xukumay dhowr sannadood, waa nin intii sannadihii u dambeeyey, muddooyinkii u dambeeyey o dhan Soomaaliya ka shaqaynayey, lacagana kaga qaadanayay dowladaha reer Yurub. Waxaan ka shaqaynayaa dhabu heshiisiinta, dib u heshiisiin maha, waa dhabu heshiisiin. Ninkaasi maanta iyo shalay iyo daraad iyo ayaamahan dhowrkii shay u dambeeyey Garowe joogay, waana ninka isaga dab qaada Garoowe, Jigjiga, Muqdisho, intaa isaga dab qaada weeyaan. Waana ninka Cirro wuxuunbuu fuliyaa wixii loo soo dhigin buu ku dhow ku luuqeeyaa. Ninka erayada iyo muusiga iyo laxankaba leh, ragga leh buu ka mid yahay ee waxaan aynu garan la'anay ka shaqaynaya. Ninkaas taariikhda waa markii ugu horreysay ee ummaddaa dhan masiirkeedii iyo taladeedii nin qaraabo ah oo weliba aan Somaliland aaminsanayn iyo madax bannaanideeda gacanta loo geliyo. Waa markii ugu horreysay ee nin kalsooni ka haystay iyo warqad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Xamar ka dego, uu Garowe ka dego, uu meel waliba u furan tahay. War umay dhahan maanta ka hor. Maalintii ugu horreysay uu ninkaasi yimi, Cirrana layidhi doorashadii buu helay, ee uu gurigiisa yimi ayaan qaylada bilaabay oon waynu gacan gallaa. Waayo, hadduu Cirro doonayo cid la talisaa, dee Muuse Cabdalle Somaliland aaminsani waa bad. Qoyskooda inta Somaliland aaminsan baa ka badan 100 goor inta aan aaminsanayn. Dee kuwaasaa uu la taliyo ka dhigan lahaa. Waxaa gacanta ku dhigay dadkii ka soo hor jeeday Somaliland ayay taladeena u gacan gashay. Cabdiraxmaanna waa ninkaa gudahana waxa uga shaqaynaya ummaddii isku daraya Khadar, dibaddana waxa uga shaqaynaya Gaabuush oo dhabu heshiisiintii Soomaaliya nala soo galay. Sidaasaynu god ugu dhacnay. Nimankiinii isbeddelka isbeddelka isbeddelkaynu uga taag weynaan lahayn, war ka daaya. Waar wallaahi waa isbeddel maahe, waa waxa weeyaan waa afti. War wallaahi taladiinni baa god ku ridaysaa. Eena maqli la'aa lahaa Muusuu doonaya iyo Muusuu shaqeeya iyo lacag baa la siiya, sheekooyinka raqiiska ku hadlayay. Waa taa hortiina timi wax loo qoladii Habar Jeclo ee 10-ka nin ku shaqaysatay ee hudheellada ka furteen lacagtii ay ku iibsadeen ee gawaadhida qaaligaa ka iibsadeen, ayaguna maanta qaylinaya. Waxaydaanu qaylin baa ilmaada reer idiin sheegaya. 2 sannadood iminka way gaadhaysaa intaan Habar Jeclo ku dhex jireen lahaa ka daaya, dhex jecla iga haystay. Waxaan ka qaylinayey burburka la burburinayaa baan arkayay. Waa laydin burburiyey, taladiinnii baa u dhiibateen Buur Madow oo og tihiin wuxuu galiyo wuxuu gudo oon aqoon idinku laabnayn ayaa boqorka Afrika iska qaateen.
Markaasuu wuxuu doonay idinku sheekeeyey. Niman ictisaam oo aan idin turayn ayaan maalin walba idinkaga qaylinayay oo qabyaaladu la socotay. Waar Faysal Cabdi Bootaan annagaa isku reero ilmaadeer, iyaga isku reermaha baan idin lahaa. Markay ka soo hadlinayeen shirkii Burco ay idinku toojargaraynayeen, ee Somaliland lagu toojargaraynayey, ee Habarjal lagu toojargaraynayey, waan ka qaylinayay. Ee Suldaan Cabdulaahi markii u dambeysay uu fashiliyey arrintoodii, ilaa markaa waan qaylinayay. Ilaa maalintii Casood lagu shiray eena Xaaji Xuseen lahaa kabaylkaan ku qaadno, ee laga dagaalamayey in dowladda Somaliland libintaa la soo noqoto oo 1000 kale la soo qabto, intaa ayagaa lagu hayay dagaalka iyo dowladdii hore. Faysal Cabdi Bootaan ayagaa ka hadashiinayey isagoo xabad dhafoorka lagaga hayo oo inagu toojargaranayay. Ilaa maalintaa waxaan lahaa waar waxbay isuma tiidin, waar waxbay isuma aha, waar kuwa xidhay ee soo sawiraya ee ka hadashiinaya waa iyagii uun. Ina khaliifka halkaa joogaya iyagu way isku xidhan yihiin. Waar hoy wax caqli yeesha, waar wax garta, waar taladiina ka ilaashada. Ilaa intaa waan qaylinayay. Waxba se Alla kama tarin, waxba kumaydaan qaadan. Qabyaalad baa idinkala weyneyd qofka. Waxaan dagaalamayaana waa afkaar. Qabyaaladda waa lagu dhuumanaya, waa afkaar. Maalintii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay, nimankaa afkaarta aan isuga soo horjeedna way dabaaldegayeenoo wallaahi ah way dabaaldegayeen inay guulaysteen bay xaggooda ka ahayd. Ninkii maalintaa dabaaldegayay inuu guulaysto xaggiisa ay ka ahayd, maanta ninka u qaatay inuu ka naxaya ama isku reeriyiinow habeen maad jirin. Ninkani Garow wuu ka hadlaya. Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la midka ah ee darajada korneylka ama mijirka gaadhay, mijir ilaa jenaraal inta u dhaxaysa inaga xidhan, raggii u xidhnaayaynu haynay raggaa maanta la sii daayo weeyaan. Talaxumaa loo sii daayey, nimaan ka naxayn baa sii daayey, nin Somaliland fashilinaya sii daayey, nimaan qaranka aaminsanayn baa sii daayey, nimaan inoo dhaaran baa sii daayey, nimaynaan dhaarsan baa sii daayey, nimaynaan diran baa sii daayey. Waxaana laga il helay oo shaarkiisii lala gashaday madaxweynaha aad dooratayna isbeddel waa diblomaasi aad hayseen. Waa kuwa ka dul ku shireeya majeerteenkii dhegeyso.
Alxamdulilah, mar haddii Aarsade iyo Cabdimudalibna bannaanka joogaan, Faysallala jeelka liinta ku cabayo, dee inaad hadyadii miyaad u bixiseen biyo naftaad kala hawooteen, waa hadiyad baan odhan karaa. Aarsadana free, Faysalla maxbuus.
Waxaas lahaa ugu yaraan raggaa meesha ku jira ee saraakiisha ba ugu yaraan bedelkooday noqonayaan ama la dhihi karaa waa iyaga la dhaafsanaya, maadaama raggaa la soo daayay rag nagu qaali ahaayeen. Waxaan is lahaa dee markasta haddii kuwaa lagu xidho khasab bay ahaan lahaayeen, waa loo sii dayn lahaa oo waa la isdhaafsan lahaa. Laakiin mar haddii raggaasi qaayaha badan ee sharafta badan ee aadka noogu weyn ay caawo xorriyaddooda heleen, waa soo dhaweynaya insha Allah.
Waxaan ku faraxsanahay raggaa la soo daayey ee tiradooda 11-kan in lagu sheegay ee laga tilmaamay Aarsade iyo Cabdimudalib. Raggaasi rag nagu weyn bay ahaayeen oo qaali ah.
Waxaan idiin sheegayaa qolada Habar Jeclo qaylinaysaay, bilaash baa u qaylinaysaa. Annaga goorta lana tirsaday ee ay nimankaa aynu istilayn nagu xisaabtamayeen ay yidhaahdeen waa Yusra iyo waa Yuusuf, ee annaguna intaanu buurta fuullay aanu nidhi isku qolaabayno walaalaynuna, dee waa daawanayseen, waanu gacan galla. Kursigaasaanana gumeeyey oo lagu yidhi maadsidayadii waxbaa laydiin diidan yahay. Maantana iyadoo lagu fadhiyo oo kursigii la gaadhay, wataa gudnimada xadhiggeedii la garaacanayo ee layna sii gumaynayo innagoo xora oo Soomaali cidiina dhaantaa aanay jirin, wataa dib laynoo celiyey ee aragtaan. Ragga dib inoo celiyeyna Habar Jeclay bilaash baa u qaylinaysaane, idinkaa ka koowa, idinkaa ka koowa. Runta wax idiin sheegaa weydeen. Habeenkii xalay kamaan seexan ninka ah. Habeenkii la qabtay dhowr iyo toban cishaan waxba cunin oo cuntadu iga degi weyday, waayo waan isku xidhnay, kaalinta ku jiraa baan ogaa. Maantana wataa inta laynoo soo daayey Oromo iyo reer miyi loo soo geliyey funaanado madoobo buluuga, Xamar laynagu soo dejiyey, Xamar loo qaaday, haddana laynagu soo dejiyey, ee prime ministerkii layna hoosgeeyey, ee Garowe layna hoosgeeyey, inagoo awoodi karna inaynu kumayaalo soo qabanno. Waxaa yeelaysaa Ilaa aa kala garataan nacabkiina iyo nasteexiina meel gaari maysaan. Ilaa sax iyo qalada kala garataan meel gaari maysaan. Ilaa inta qabyaaladda baan ku wadanayaa ninka i dilaya aad leedihiinna meel gaari maysaan. Tanna way idin suu gumanaysaa, wax xadhag bay idinku wataa. Ninka hadlo way xidhaysaa. Inankii yaraaya wax ka qoray Teera Berberaa lagu xidhay. Haddii Alla kuu roon yahay, inankii yaraa ee guriga Xirsi kula dagaalamay, maxayday Jermanigii Faysal hali dila lahaana, isaguna waa xidhay oo Xirsi baa xidhay. In nimankani wada socdeenoo Faysal Xirsi iyo u xidhan yahay ictisaamkaana waxaa markhaati u ah dee inankaa gurigiisa ku haysta Xirsi ee la maxayday Germany ee Aadan Madoobe, kaasaa markhaati u ah. Waxaan idiin sheegaya ilma adeeraya, waxa iminka la xidhay Cali Guray oo shalay toole jir jirayd qabtay oo waxa jira ka hadlay iyo sida Ciise Muuse loo kala qaybinayo iyo dowladdu farahay kula jirto iyo dowladdaa xumi waxay waddo ay ummaddaa reerkaa weerarka ay ku tahay ayuu ka hadlay. Haddaa lagu xidhay meesha lagu yidhaahdo, haddii Alla kuu roon yahay, nabad sugidda. Waanaynu ogeyn nimankaa waddanka haysta waxay ku hadli jireen, niman xuduudda ka baxay oo qarannimada ka baxay oo diinta ka baxay oo waxaan ku yidhi dalka la dagaalamaya haay, niman ciidankii laayay baa haay, niman madaxa kaga istaagay baa haay, niman waxay doonaan sameeyey baa haay. Haddana waa lagu dulqaadanaya. Waxa hadal nin yidhi ayaa la yidhi sideed u hadlaysaa oo la xidhay waa Cali Guray. Waxaan idin xasuusinaya Cali Guray hadalkuu yidhi.
Haddii aad halkaa ka waddo oo kuwii waddanka duminayay ee ugu xumaa maanta carruuraha iyagii Berbera ku xidhxidhayaan, waxaannu leenahay adeer waannu ku arkaynaa.
Gunnimada iyo halka laydin geeyey sida laydinku talinaya xun, weliba waxaa idiin dheer, annagu waanu ka fogno meel inaga soo gaadhaa ma jirtee, in laydin karbaasho, laydin gumeeyo, keenada dhigataan intiina kalena. U diyaargarooba dalkan in dib loo xoreeyo. Waar u diyaargarooba xabsiyada, u diyaargarooba in laydin xidho oo aanu idin bedeli karin. Dalkiina wuu gacan galay, gunnimaa laydinku tala galay, idinkoo gobo oo Soomaali ciidan dhaanta aanay jirin baa god laydinku ridaya. U diyaargarooba xadhig, u diyaargarooba cadaadis, u diyaargarooba wax walba. Ama waa ka damqan doontaan, waa ka gelgelin doontaa, ama saasaa baaqigiina hadhayna lagu gumayn doonaa oo idinku gacan geli doonaa. Allahuma ballaqtu. Dhaaxaan jalaadee dheg baan jaraqlaysi.